Gaar oo aan ku wareysanayno qoraa ka tirsan dadka Somaliland, islamarkaana ka tirsan haddana dhinaca kale dalka Jabuuti, Cabdalle Xaaji Cusmaan, oo wax ka qoray dhowr buug arrimo kala duwan oo khuseeya guud ahaantood Soomaalida. Cabdalle bugaagta oo qoray waxaa ka mid ah buuggan hadda gacantaan ku hayo oo uu ka qoray abwaankii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cali Mooge Geedi, oo ka mid ahaa abwaanintii dhalinyarada ahayd ee wakhtiyadii dambe sida xoogga aada ay u soo shaacbaxday sugaantiisu. Cali Mooge waxa uu gabayo iyo heesaba ka sameeyey meelo aan badi Soomaalidu aanay ka heesi jirin, wuxuuna aada ugu tuntuunsaday arrimaha nabadda, deegaanka iyo guud ahaan noolaha ku nool. Cabdalle markaa waxaan ka horeysan lahaa arrimo khuseeya buuggan iyo sidii ugu dhashay iyo siduu u ururiyey maansada Cali Mooge Geedi. Kusoo dhawow barnaamijkan wareysiga telefishinka qaranka, Cabdalle.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Deeqsi, waanan dhowahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa sida aad sheegtayoo maanta waxaynu halkan kaga hadlaynaa buuggan aan u bixinay Qalin Ma Koobaan. Buuggan oo sida aad sheegtay aan ka qornay amba aan ka ururiyey gabayadii maansadii Allah u naxariistee abwaankii Cali Mooge Geedi. Horeyna anuu inta badan, Deeqsi, waxaan isku hawlaa wixii dhaqanka iyo suugaanta iyo afka Soomaaliga ku saabsan, waayo waxyaaba kolkaan arkay wix inuu dib u dhac badan ku jiro afkeennii iyo dhaqankeennii iyo wixii ayaa waxaan bal hadda wixii dhaqanka ahaa eed ururin kartayna ururis, suugaantana aada ururis, muxuu ahaa dhaqankana aada ururis. Laba buug baa kan iiga horreeyey sidaad og tahayba. Buuggii la yidhaahdo Xeer Dhaqameed oo ka hadlaya xeerkii Ciisaha, oo ah kii u horreeyay af Soomaaliya lagu qoro, qodobadiisii qaar badan oo ka mid ah. Kii labaadna wuxuu ahaa buugga la yidhaahdo Waaye Arag, oo isna ka hadlayay dhaqankeenii Soomaaliga ah, oo odayo badan oo Soomaaliya aan ka ururinay wixii ay ka yidhaahdeen. Buugga waxaan xasuustaa sanadkii hore iyo halkan layga wareysto Faysal Fadhfadhle ayaa halkan maaragtay kasoo daayaheeda. Kanna waa kii saddexaad marka, oo Allah u naxariistay Cali Mooge Geeti, oo saa aad sheegtay ahaa nin abwaana oo weyn oo Ilaahay hibo gaara siiyey. Suugaanta Soomaalidana markaad eegto ama aan u fiirsaday wax badan kusoo kordhiyay runtii. Buuggani sababta igu kaliftay buuggan u dambeeyey ee Qalin Makoobaan ee suugaantii Cali Mooge xambaarsan, waxa igu kalifay ama igu dirqiyay inaan qoro, saad la socotaba, maadaama uu abweyn weyn ahaa, reer Jabuutina uu ahaa, inkastuu markiisii hore Somaliland ku dhashay, runtii wuxuu ahaa uu noqday abwaanadii ugu ereya fiicnaa heesaha iyo maansada la tiriyo. 82-kii buu bilaabay heesaha, wuxuuna ku bilaabay isla muxuu ahaa kooxdaas Cat Mars ama Afarta Mars la yidhaha, ilaa iminkana jirta. Kooxdaasoo runtii koox dhisan oo xoog le ah, dad badan oo fanaaniinna ay ka afalxeen runtii. Kolkaa wuxuu ka mid ahaa raggii ugu ereya fiicnaa si aan kuu sheego, yani heeso badan oo aad u wanaagsan buu tiri. Suugaantuna waa horumar, sida qofku tacliinta u biirsado ayaa loo biirsadaa, ay u korodhaa, ay waaye aragnimadaa keenta. Deedna wuxuu noqday haddee nin gabayaa oo xagga gabayga ayuu u xisiibtay. Saad sheegtay, nabadda wuu ka gabiyey, dhaqankuu ka gabiyey, afkuu ka gabiyey, nolosha iyo deegaanka oo taa xoogga saari jiray ninkaas ayuu ka gabiyey. Deedna aan idhaahdee 90-madii bilowgoodii ayuu Jabuuti ka soo wareego, Somaliland buu soo wareegay, oo duruufo gaar ayaa markaa isaga keenay inuu soo wareego Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Wasaaradda dhaqanka ee Somalilandna uu la soo shaqeeyey markii oo iyadu marka aan ku xidhinayn wasaaradda warfaafinta. Wuxuu kaluu la soo shaqeeyey hay-ado badan oo Somaliland ka shaqeeya iyo dhulka Soomaalidaba, ilaa koonfurta Soomaaliya ka shaqeeya ayuu xataa la shaqeeyey. Nabadda ayuuna intaa ka gabiyuuna ka shaqeeyey, ka sheekeyn jiray. Wuxuu Ilaahay qadaray in uu maxay ahayday 2002-dii uu mar Jabuuti nagu soo booqday oo uu yidhi suugaan badan baan hayaa, ha layga qabto.
Deedna ninkii bada oo wax sida ayuu yimid. Waxaa suurto gashay markaa barnaamij hore oo laga qabto oo yaallay mooyaane in barnaamijkii Tixmaal ee caanka ah oo ay markaa daadihinayeen Maxamed Daahir iyo Maxamed Cabdilaahi Riiraash, oo ah nin aqoon-yahan oo suugaanta aada ugu dheer, raggii Cali Mooge la talin jirayna ka mid ah, ayaa markaa diyaariyey barnaamijkii. Afar barnaamij ayaa markaa laga duubay. Suugaan wixii markaa uu hayey amba uu xasuusan karay ayaa halkii lagaga qabtay. Waa 2002dii. Deedna uu naga soo dhoofay, Hargeysuu yimi, wadkii Ilaahay baa u yimid 2003dii.
Waayahay,
43 jir buu ku dhintay.
Allah u naxariisto Cali Mooge Geedi.
Allah u naxariistaa. Ha.
Waxaan ku weydiiyey Cabdalla, Cali Mooge Geedi miyaad haysaa taariikhdiisii hore, halka ku soo barbaarayo dhalashadiisii?
Ha.
Haye.
Wuxuu ku dhashay Dabagoryaale oo ku taala xadka Somaliland iyo Etoobiya u dhexaysa. Isagoo yar buu waalidkii dhinteen, Hargeysaa loo soo wareejiyey. Sanad kadibna waxaa la keenay isagoo 5-6 jir meelahaas Jabuuti. Markii la waraystay, sida uu sheegay, yaraantii halkaasuu ku koray, carruurta kubadduu la ciyaari jiro, yani kooxdii kubadda uu ka tirsanaa lamarka shanta ama difaac ayuu u qaabilsanaan jiray. Aad buuna ugu fiicnaa runtii. Laakiin markii la waraystay wuxuu sheegay waxbarashada isagu inuuna dan kalen yaraantiisiiba. Kolkaa waxaan jeclaa buu yidhi inaan baddaa tago oo noolaha maaragtay Ilaahay abuuree badda iyo xeebta, noocyo badan oo Ilaahay abuur, makhluuqaad badan baa jiro oo la arko, kuwaasaan jeclaaoo waan daawan jiray buu yidhi. Baddaan daawadaa, cirkaan eegaa, waxbaan u fiirfiirsadaa buu yidhi intaa. Laakiin weligay iskuul ma gelin buu yidhi, malcaamadna ma gelin. Gabayna uu ku sheegay, gabayga la yidhaahdo Galajoog ayaana ku jiraa oo uu ku sheegayaa. Deedna markuu xoogaa 20 jir meelaha uu ahaa ku dhow yahayba ayuu dhallinyaradii uu saaxiibka lahaa kubadda la ciyaari jiray ayuu markaa ka maqmaqashay isagoo suugaan kooban tirinaya. Markaasay yidhahan, war Caliyow, maxaad u tegi weyday Kaad Mars bay halkaa wax jiraan, niyow abwaan baa tahay, halkaa tag. Kuwaasaa kolkaa ku dhiiriyey. Markaasuu tegey muxuu ahaa kooxdii. Imtixaan baa laga qaaday, markiiba hor baa laga qaaday. Runtii waxaa nin wanaagsan oo wax u fiirsan jiro oo suugaantan aad u yaqaano, fanka yaqaano, oo Cabdi Miigana la yidhaha ayaa markaa agaasime ka ah. Hor baa laga qaaday, sidaasuu fanka iyo suugaanta ku galay. Deedna kooxdaa waa kuu sheegay koox dhisan bay ahayd, xaggaasuu ka aflaxay. Waxa uu bartay ciyaarihi, waxaa jirtay rag badan oo ciyaarihii dhaqanka yaqaano nuucnuuca, saylicdii, heelayareertii, gablihii, welwelihii, iyo halkaa kooxdu ayay lahayd koox dhaqana. Koox musiga tuntana uu lahaayo way jirtayo, xataa musigana uu tumi jiray, bahalkana uu tumi jiray, majaajiladana uu geli jiray. Kolkaa wuxuu noqday abwaan meelo badan buuxiya, aadna waa loo jeclaa. Dabiicaddiisuna wuxuu ahaa nin aan inta badan hadlin oo aamusan, Ilaahay u naxariisto, nin aan gardarre lahayn, duulduul lahayn. Hadduu wax tirinayana si yaroo maaragtay u fiirsasho la wuxuu ka fiirsaday ayuu tirin jiray. Goor kastana wax iskama tirinaya, markay muddadeedii malaha is yidhaahdo waxaas uu ku habboon yahay ayuu ka tirin jiray. Aad baanu saaxiib u ahayn, suugaan wadaagna waan ahayn. Si gaar ayaana dee u qadarin jiro, yacni markiiba ereyadiisa iyo muxuu ahaa si wax u tirinaya iyo halku wax ka miisayo ayaad maaragtay ayaan fahmay. Kolkaa nin noloshaa kusoo koro, fankaana kusoo dhex koray ayuu ahaa.
Aad baad mahadsan tahay Cabdalla Xaaji Cusmaan. Waktiga waxaan filayaa inaad telefishinka iyo idaacadda Jabuuti ka wada shaqeynaysay muddadaas aad Cali Mooge istaqaaneen. Bal ka waran markaad buugga qoreysay, dareen baa jira qoraaga iyo hal abuurkaba, waxa uu asiibaa waxyaabo ka taabtay waxa uu wax ku qorayo. Maxaa kugu saameyn badnaa suugaanta Allah u naxariistay Cali Mooge ee kugu kalifay inaad buug ka qorto?
Aad baa umahadsantahay, waa su-aal wanaagsan oo meesha taal. Sida aan kuu sheegay, markuu naga afartii barnaamij la qabtay ayuu naga soo dhoofay. Wadkii Ilaahay baa halkan ugu yimiday 2003dii, Ilaahay u naxariisto. Deedna markuaan maqalnay aad baan runtii uga naxnay. Afartii barnaamij horta TV-ga Jabuuti si wanaagsan ayaa loo soo daayay. Dadkuna kama xiisa gooyaanoo waqtiyo badanna waa lagu ceceliyo, waa yani dadku waa Soomaalida duniyada joogto oo dhan way daawatay. Waxa ugu la yaab badnaa suugaanta markaa mid hadda mid mid ka dhacda deeqsiyo Ma jirto. Waad aragtay buugga, waad akhriday, mid mid ka dhacdaay ma jirto. Waxaase ugu yaab badan oo weli nin suugaanyahanoo Soomaaliya aanan ku maqal intaan suugaan ururinaya ama aan dhegeysanaya, laba gabay baa ku jira. Mid waa ka magaca aan ka qaadano, Qalima Koobaan baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku ururiyey ama uu qaamuus kaga dhigay, aan idhaahdee, geedaha af Soomaaliga, magacda geedaha ee Soomaaliga.
Dhirta Soomaalidu magacyada u taqaan.
Dhirta dhirta ama geedaha ay u taqaan.
Haye.
Deedna waa intuu xasuusan karay marka isagu 200 oo geed, Deeqsiyow, magacyadoodii ayuu beyd walba mid ku darayaa. Malaha geedka hadduu waxtar leeyahay iyo siduu yahayna tilmaam buu ka bixinayaa. Waxyaabaha aada cajiibka oo aan weli ku arag suugaanyahan kale. Ka kalena wuxuu u bixiyey Gole Joog. Wuxuu kaga hadlayaa xayawaanka ama nafleyda oo dhan wixii uu xasuusan karay magacdooda af Soomaaliya, tubaalo leh, tubo ku socota iyo tu kalaba. Weliba kolba koox koox ayuu markaa usoo diray, iyada qudheeda 164 nafley min kaneecada ilaa maroodiga ayaa ku jirta. Waxyaabo kaloo aada cajiib u ah oo yani nabadda oo xoog uga gabiyana way ku jirtaa, af Soomaaligana way ku jirtaa, ammaanta dumarka iyo hablaha ayaa ku jirta, ammaantii wadannimada iyo dalka ayaa ku jirta.
Waayahay Cabdalle, waynu si anba qaadi doonaa.
Ha.
Iminka dadweynaha dabcan dad badan baan garanayn sugaantaasi ama aan xasuusnaynba.
Waa runtaa.
Maxaad usoo qaban lahaydeen ugu horreysiinaa si ay noola daawadaan oo ay noola socdaan dareen ahaan?
Ha, waa way wanaagsan tahay. Waxaan aada u jecelahay bal horta marka hore in Gole Joog xoogaa ahaa aada maqashiino, dadka loo soo daayo, bal hadda aynu wax ka dhegeysano.
Aan maqashin.
Kolka qaybi xaggii wixii baaruud ahaa bay ayay ka wakiil tahay, qaybina waxay ka wakiil tahay wixii saanta leedahaa ama isgaadhsiin ahaa, qaybina waxay ka ay tahay biyihii iyo munaaficii.
Isgaadhsiinta.
Kolkaas saddexdaa gool buu gabaygu ka daba tegayaa, saddexdaa gooloo ay carruurtii hooyadeen dhashay walaalaheen inaga waaweyn ay sameeyeen, ha
Oo waxqabadkii waaweynaayey dee qarnigan lagu
Bani aadamka.
ay bilaadmigu sameeyeen ayuu ka daba tegayaa.
tilmaamsado ahaa.
Kolkaas goolashaasuu maaragtay kala saarsaaraya, uu leeyahay anigu sidaan u arkayo, ha uu
Uu tartansiinaya.
Way tahay tarabiya.
tartansiinaya. Wax kale ku dheeraan maayo. Xaqiiqiyan waxa aan aada u danaynaya ku jira xawayaan fara badan baa ku jira. Kolkaanu xawayaan ma dhahda, qoysaskii la dulmay ayaan idhahdaa magacooda mogta, qoysaskii la dulmay xaggayga mogtay, oo waxa lagu odhanaya dee waxanaa bedelo, waxanaa bedelo, wax bedelo aadamiyuba lama bedelin, way joogaane.
Ay
Dee iyagana waa kelimad kolley su-aasheeda Ilaahay haynoo sakhiree, kolley Ilahay wuu ina weydiin doonaa mogta.
way tahay, way tahay.
Waxaan xasuustaa, waxaan garanayaa bay dhahdeen odayada aabbayaasheeni, bankaa baadho cawsha ama bankaa kale maxay qool cade ama kaa kale maxay hadha gaalo oo cawshu maxay sidaasoo isaa tahay.
Oo cawshu ay see ku tahay.
Kelmadda akhre layna weydiinaya waa kelmadda odayadu garanayaanuno, waa maragii laynagu furaayey uun mogta. Kolkaa waxyaaba badan ay la tegeen, hiid bay la tegeen oo midab baa jiray kalaamidka soo jiidanaya ama daruurta ama cirka hooritaankiisa ah ama arsaaqad u qorayd. Oo waxaan xasuustaa oday baa igu yidhi berigii hore markuu maroodigu duceeyo cirku isla maalintaabuu dii jiray buu yidhi.
Ha ha hay
Markaasaan ku ihi kolkaa ma maroodigaad aaminayseen baan ku idhi.
hay
Markaasuu yidhi in wax kale la aaminay ma ahayn, maroodiga in Ilaahay lagu aaminahayd.
ha Ilaahay lagu aamino qiyaastiisa.
Waayo baan ku ha waayo baan ku idhi oo mataangi ka weyn buu Ilaahay waraabiyaa oo dhulka jooga buu igu yidhi mogta. Ya gawdha meelaanu filmiga ka soo baxay mogta. Kolka wuxuu yidhi saddex goor buu gacanka ayuu kor u taagi jiray buu yidhi, oo saa odhan jiray, isagoo dana soo dhaadhicin jiray asagoo kolkaa markaasaa lasoo wada banaanbixi jiray, odhan jiray maroodigii baa duceeyey. Garabdaar abwaan lagu boqroo guul sitaan ahaye, garabdaar abwaan lagu boqroo guul sitaan ahaye, inta gabaygu shaydaan u yahay gaax dhan baa maqan. Weligay iskuul iyo ma gelin golo talaamiid, weli gacanta weedh aan ku qoray aadmi ma horgeyn. Garta dimuquraadiga waxay gaadhay waa hore ee guddigii nagaashaa ka mida gabanadaydii, geesoolayaal iyo anaa guud qarneen dhalay. Waxaan geel Qureesh ugula baxay garanba maysaan, waxaan geel Qureesh ugula baxay garanba maysaane. Shanta guuyo loo agabaray galab la soo hooyo, maroodiga gondaha weyn leh iyo gacanka foolkiisa, wiyil ganafka buurti iyo halgeri, gob iyo caartiif leh, farowgaa danaaxiyo gumburi, gar iyo xiisaan leh, saryan goonijoog iyo biciid geesku hadhinayo, gisi waalif gisi Waalif kaymaha gardoo loogu geli waayey, garanuug maraadaaqa iyo goodirkiyo siiga, banka cawl garmaamaysa iyo galabka ceegaagga, goray qooqay jiilaal gab yidhi gadiyo xeeshiisa, carowlaha guyaal hore u diday godinka Nairobi, gaaroodi joog deero iyo geeshash dabataaga, gaashaan xidh sawgala, gaashaan xidh sawgala, bacayr orodka gogoysa iyo gebi kabood calikudoo guuxa ka horeysa, qusley qusley gaadma dhowrka iyo cabsida garab ku daaqaysa, geed jidhi sakaarada mango ay laac ka guranaysa, gabashada bakaylaha gumbudho gebi yar hoostiisa, dhiddo fidhin gantaal iyo warmaha guudka ku hilaaban, doofaar gafuurka iyo ilkaha dhacar ku goynaya, qarandida dugaag loo galladay godadu jeexaysa, daayeer xaraar iyo gogladay buurta guradeeda, iyo qalami sida gaari wacan guudka fidhanaysa, gabargaalka diinka oo cilmiga gooni la hadaafa, gabargaalka diinka oo cilmiga gooni la hadaafa, gucumaale aar iyo libaax galow ka eedaama, gabalaax shabeel iyo dhurwaa gudub u rooraya, gurxanka iyo hariimacad hanjabo geydhla kugu qaada, ismaliig ganxiira, ismaliig ganxiira iyo yey geleleflaynaya, guryo noqodka weeraha ku jara goosan ku hallaabay, iyo dhider maguuraanka dumay gees ka qodanaya, golli dacaw guduudana dhabara goolihii iyo xoorka, golli dacaw guduudana dhabara goolihii iyo xoorka, wabar guudka daaliye boqor, wabar guudka daaliye u baxay surad gafuurkeeda, dinadu xaragoysiya shibiin cidiba gaadhaynin, dubgalaalka naylaha gurta iyo amaha gaagaaban, shurunshuur garaadaran caruur guunyo uga yaacda. Afartaa wax layskuma guntay gooni ma u joojay.
Allah ilaah, Allah ilaah.
Wax layskuma guntay gooni ma u joojay. Wax garaadku soo ururshay iyo dadii gargaaraya intan garab marayaa ka badan gool yartaan sugaye, gurgurada Ilaahay cayimay tire ma gaadhsiinay, inta waajib ruux gudi karaan gareeftamayaaye, ma goblama dhaqaaluhu intaan geeri moogahaye, tu kaloo geyigu leeyahaan soo gudbinayaaye, ma gefine waxaan garanayaan kuu godlinayaaye, gaawaha u sii cula murtidu yaanay gaagixine, dabangaalle goojada matale geela rimaydiisa iyo soogur geedaha dhammaan guul la fahansiiyey, jirjiroole gabangaabsi iyo midab la guurguura, jilbis dabagamuuriya abguri gaatirjirifoobay iyo abur intuu geed ka baxay gaada kici waayey, goodkiyo abeesada bankoo guura kugu eegta iyo qaar gudoodiga naflaha guudka kaga duuma, aragtida gabiibiyada abriis gibidhsi kuu diida, kurmadooba goolaaftanka cagaarufo u jooga, waabeeya gooc iyo sangorof geese kala jeeda, gugumaha ladeemada gorka iyo gooflan kugu saydha, iyo halaq qofkuu mici ku gana laguma soo gaadhin, subxaanallah, godcaanoolayaal iyo kuwaad hees ka riye moodo, isxabaal camuudaha gala iyo gogosha hoosteeda, subxaanyada sidii leeb la ganay gayda kugu dhaafta, hangaraarac geediga lugeed tiragedmoonaya, dubqallooc gardhaalaystay iyo tan iyo goodaado, garxajiin dhiraan taxayo iyo caasha bari guun. Raalli ahaada ina gabadh cashaa hadday idinku jirto mujtamacu raalli ha iga ahaado.
Hey. ايش ايش.
Garxajiin dhiraantaxayo iyo caasha bari guuna, qoratooyin kala gaar ahoo sawrac kala geeyey, gayaxoobka caarada hurgumo guudka ka hulaaqday, garangoori yaacdiyo kudkude, gawdhan shilindiina, gafanaha markuu neef ka go'ay geesu kici waayey, gabdhowgiyo laxawgaalka iyo goololtu'iyaanka, garbaxoon dhibiiqiyo muqlaha geelmahadhiyaanka, inta guri caskeentiyo dhammaan waxa gabareya.
Waan filayaa si fiican inaad u dhuuxdeen ujeeddada iyo macnaha ama nuxurka uu xambaarsan yahay gabaygaasi iyo sida uu u sifeynayo abwaanku ee xayawaanka uu ka hadlayo. Maxaad ka dhadhamisay Cabdallah Xaaji Cusmaan sharaxa uu ka bixiyey gabaygani xayawaanka?
Ha, bilowgaba gabaygaas horta waa gabay gabayada ugu yaab badan saan sheegay ayuu ka mid yahay. Hortaba bilowga wuxuu ku bilaabayaa gabaygaas, yacni kolkaad dhegeysato waxa weeyaan dhulkeennan Soomaalidu inaan nahay meeshii dadku uu ka tafiirmayba iyo xayawaanba. Wuxuu sheegayaa dee fikirka isagaa qabay. Wuxuu sheegayaa Nebi Nuux calayhi salaam doonidii Ilaahay faray inuu sameeyo Uu nafley oo dhan ku soo qaado in xeebta Maydh ay ahayd meeshii ay xayawaanka iyo dadkaba ay soo dhigtay. Wuxuu kaluu sheegaya in halkaa dadku ka soo tafiirmeen oo laga soo dhaqaaqay. Wuxuu kaluu sheegayaa dhulkii ambiyada inuu dhulkeenna yahay, oo ambiyadii meelo badan waa ka taataabanaya, ambiyadii ayuu meelo badan sheegaya.
Waxaan filayaa nuxurka iyo ujeeddada gabayga inaad fahamteen oo tiraabtii iyo sharaxii uu ka bixiyey Cabdalla Xaaji Cusmaan oo ah qoraaga buuggan uu ka diyaariyey Allah u naxariistee Abwaan Cali Mooge qoray. Waxaan kusoo noqonayaa waraysigii Cabdalle. Idinkuna aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Cabdalle, bal waxaad ka warantaa suugaanta kale ee aadka saameynta u leh ee uu leeyahay abwaanka Allah u naxariistee.
Ha, way badan yihiin runtii. Waxaa kaloo aan maaragtay aan soo dhaafoon yani waxyaabaha suga maansayaanka kale uu kaga duwan yahay ama uu kusoo kordhiyeyba suugaanta Soomaalida ayaa ku jirta halkan, muxuu ahaa, Deeqsiyo. Waxaa jirta maansa uu u bixiyey Laban Laab. Laban Laab markaa wuxuu kaga hadlayaa af Soomaaliga. Horta marka horeyse wuxuu la hadlayaa berigii lo'du ay ka waalatay, ma garanaysa, Yurub oo dhan ee la odhan jiray xanuun baa loodii ku dhacay ayuu dhegaystay. Kolkuu wuxuu fahmay in aan lo'daa tigaadii iyo geedihii wixii ay cuni jirtay aan la siine, la siiyey wax kale oo iyagu ay u sameeyeen, deedna ay xanuun ka qaaday. Halkaa ayuu haddaba ka bilaabay gabaygaas. Marka gabaygaa marka hore wuxuu la hadlayaa inamadiisa, laba wiiloo uu dhalay, Liibaan iyo Samatar, ayuu ku halqabsanayaa. Af Soomaaliga ayuu farayaa inuu yahay af Soomaaligu waxa keliya ee maaragtay meel lagu gaadho. Yani haddaad doonto qur-aan aad dhigato buu yidhi, haddaad iskuul dhiganaysid, horta afkaaga baro iyo dhaqankaaga, markaasuu afka iyo waxbarashadu ay wax kuu taraysaa. Markaa bal hadda intaasaan bal iyo waxyaabihii uu suugaanta iyuu dhexda kusoo darayaa. Taan kuu sheegayaan leeyahay suugaantuu kaga duwan yahay hal abuurka kale na halkan baan kolkaa ka arki doonaa. Nin afkiisa laayacay aqoon la xusa weeyaane, shan kastuu ladnaan qabo sibuu laangadho u yahay, isagoo libaax sheegtay baa laga lib hoystaaye, wuxuu laba lugoodjaa hayaan leex sidataaye, lugooyadu madaysee cidluu laydha ka cabaaye, runta kuma liloobay xaquu luqunji baadhaaye, halkuu liicin laabuu farsamo laanta jebiyaaye, halkuu liicin laabuu farsamo laanta jebiyaaye, wuxuu laab ka heensaday jawaab lidiqa weeyaane. Lama loodiyahan kuu bandhigay ma laha laakiine, lafta dhabarka laxaadka iyo kaskay loodiya u tahay, afka lama huraankiisu waa luuqda hooyada eh, haddaad loox qur-aan iyo xadiis libin ka doonayso ama ereyo laatiina iyo loo yar hibanayso, inaad laaxin baydhiyo hadaaq lugufa mooyaane, waxa igu lilaahiya inaad laac ka baranayn. Yani kolkuu af Soomaaliga saa ugu sheegayo, haddana wuxuu sheegayaa nolosha in lacagta iyo adduunka la daba ordaay uu dadka jar ka rido, taana ubadkiisiibuu ka waaninaya, waana mid ku socota Soomaalida oo dhan. Wuxuu isna leeyahay waxaa nolosha laalay ka riday lacagta weeyaan, waa balo wax leeleelisoo lagu laciifaaye, inay ladis u diidiye inay lumise weeyaane, laxaw kaa qaboobaynin baan luri ka weynayne, marnaba marna lahashaha u qabina waa leexo iyo siige, liishaan kalaan ganay anoon lowba kuu dhigine, kelilaba ladnaan kuma hantiyo loolan diriireede, laaclaac awood lagu helaa lahawsi weeyaane, liibaan haddaan lagu lahayn liicday taladii. Haddaba halka kaleen yaarata uu ku xaragoonaya gabayga ee yacni maaragtay gabaygu waa hooris iyo hoojis iyo gabaygu ka kooban yahay. Isagu laba hoojis, hooris intuu israaciyo ayuu hal hoojisna kusoo dambaysiinaya. Waxaan iyada taa u daynaynaa ragga suugaanta baadhe ee maaragtay miisaankeediiyo waxa shaqadaa ku shaqa leh ayuunbaa maaragtay iyo arki doona inuu yaa noo macnayn doona sida uu gabaygaasi u dhisan yahay. Leexleexa, leegleega, liiqliiqa, laaqlaaqa dhalay waa ligligan baase buu yidhi. Yacni waa meelaha uu kaga duwan yahay uu kusoo kordhiyay suugaanta Soomaalida, waa taas weeyaan.
Ku celi, muxuu yidhi Cabdalle?
Leexleexa, leegleega, liiqliiqa, laaqlaaqa dhalay waa ligligan baase.
Haye.
Lalabada bulshada ha u horkicin laamadoodka ah, weli inamadii buu la hadlayaa. Dhaaxow Fircoon ugu lumaday laanta sare daaqe, marna lahasho ha u qabina waa leexo iyo siige darajiya. Waxaana Ha lagu boqorado, ha lagu yidhaahdo hebel wax inoo qabto, laakiin idinku ha doodoonina, sidii Fircoon baa haddii kale la noqonayaa buu leeyahay. Taana wuu inooga digayaa darajada iyo xoolaha la isku dabo, xilliga ha lagu garto, ha noqon adu ha raadin, lacagtana haddaba ordi.
Xilka ha lagu garto. Aduu ha raadin. Haye.
Waa kaa wixii yani adduun baabi'isay yuu leeyahay.
Bal hadda waxaad ka warantaa Cabdalle, aada wuxuu uga gebiyey dhinaca nabadda.
Ha, waa kaas, ha.
Gabayada sugaanta nabadda uu lahaa marxuum Cali Mooge Geedi, maxaad ka xusi kartaa ee buuggan kaga jira?
Ha. Nabadda horta gabayo badan buu iyuu ka tiriyo halkan ku jira. Kolley waxaan u daynaynaa dadweynaha maaragtay inay buugga iyagu inta baadhaan ay wax kala soo baxaan. Ya waxaa ka mid ah nabadu leeyahay: adaa nabaday naruuro ah, adaa nabaday iyo gabay la yidhaha haddaan nabaday ku guursan iyo wadka nabadda. Saddexdaa maanso ayaa ku jira. Wuxuu yidhi: adaa nabaday inaasibayoo, adaa noloshayda taabgeliyeyoo, adaa naxariista eebba ah nabaday. Yacni nabaddu inay maaragtay raaxadii adduunka tahay buu sheegayaa, sidii ina Cabdillah Xasan oo kale: rabbi baa deeqle, roob baa qabow, raaxo nabad baale buu yidhi. Yani ninkii colaad soo arka unbaa garanaya nabaddu faa'iidada ay leedahay, wuu inoo sheegayaa. Haddaan nabaday ku guursan buu yidhi maanse kale, haddaan bisin kugu nikaaxo, haddaan bisin kugu nikaaxo, intaan duco kugu nageeyo, haddaan nasab kuu ciyaarin, aanan nolosha anaa noloshaba aqoonin buu leeyahay. Nabadii dhanayd buu yani ragga abwaanada rag badan kolkaan sheekaysan aad buu ula yaabay. Waxay odhan jireen intuu noolaa waa ninkii nabadda guursaday iyay odhan jireen, soomaad gar kolkaa.
Abwaanka lagu oran jiray.
Haa, isagaa lagu odhan jiray.
Qabyo maaha diintiyo dadkuu qaarbacan yahay, qabyo maaha diintiyo dadkaa qaarbacan yahay.
Maya.
Huraaruug haddaa tahay madhabo kuma qaleeyaane, qarkaleefid maahe, cilmigu waa qasnad ilaahe. Tii qadar ifka u qaban jiraa qaarna loo diray, tii qadar ifka u qaban jiraa qaarna loo diray.
Loo diray.
Waxaa qolo abwaan looga dhigay qaaqa wadaniyeed, qaaqa wadaniyeede. Jaamacadda qalinjabiyahan qalad u haystaa,
Waa diidaba.
qalad u haystaa. Qaab kale hadduu magacu yahay qaranma liiceene. Waxaan yeedh la qoonsaday Cabdow qaadiga u saaray murti qaabisha roon halkay qoofal ku ahayd. Nin qawadana ugumaan horreyn shay la quursada ee qalin jabay ishaan qaban karin dhegina waa qaaq.
Way diiday dhigtii.
Qalin jabay ishaan qaban karin dhegina waa qaaqi. Qalinleef hadduu maro ardaygaa la dhaa qalinleef, qalinleef hadduu maro hadhow qalinful weeyaane. Inta qaafil baylaha arlada qaawisaa badane, fasahaad dhulkeennii qarribay kama qulbaysaane. Qoortaagga reer hebelba waad qiran taqaanaane. Qiirada degaankan warbixin kaaga qorayaaye golojoog waa kii hore, golojoog wixii iga qabsaday kama qandhootaane. Kana qabo, kana qaba qiyaamaha arligu qaar ma saamixini. Qurac iyo galool iyo maraa qodaxyo dhaadheer leh, sogsog sogsogaan caleemuhu ka quban, qamaca jiilaalka qaneecaad mawaayaha gobkooy qaraysay hoobaane, harqabow qansaxa aar wax dilay qaarka la huluusho, bilci laga qamaagiyo cadaad, qaydar iyo waadhi, qoordiid sarmaan iyo jaleef, quulle iyo jeerin, gumar qoon dilaaciyo xanuun qawdhadh ku adkaysa, xer quraan dharkayn looga qoro looxiyo qara weyn leh, dharkayn looga qoro looxiyo qara weyn leh, qabo qabo weelka quudka iyo hadhuub qoysku ka adeegto, iyo qaysaraan salamaco qaayib lagu raaco, iyo qaysaraan salamaco qaayib lagu raaco, isqayuubka lamagooyihii iyo qayrwatiyo laanka, yoocada biyaha qaaligaa qabata kaydkooda, jilbadhiig shullaha kaa qabta iyo qoobabkiiyo lowga, indhaqayd kariiriyo xumboo qaylo lagu waasho, qarjajoof nagaadhiyo intii cagaha qoomaysa, quraxdiidka maygaag culiyo jiic la wada qoomo, qarbabaale raybada isana qiiqa subaxeed leh, lebi koortagee laga qoriyo yucub la qaadhaana, isqayuurayaal sabansabdho iyo qoorbax labanlowshe, qosol kuma jabaan leedig iyo qaalmaleged xooggan, qambal hadiya qawutaan dhidina, qarunta goosayga, qumanaanta dheenta u baxda iyo quusiyo hareeri, gabro qootimbaadiya gabro Qootinbaadiye higlood tira u qaadiidan, dhebi horarka xoolaha qabsada lagula qaashaarto, qushkamiirka woobka iyo dhosoqa sarabta qaaqaawan, umul umul wegarka loo qarinaya qadiyo shaydaanka, bari beeta neef quud ka dayay qaxar la daandaamo, qari cobol qayaayilifta maro, lidiq qafaafuura waabay indhaha qaalifku a dhicir qarooraysa, qayayaab canjeelka u bixi haad ku qaranqaaro, qotonheeg qawaajiir kulxeeb dhama suqaaro waabta, cusbaqaada dhuur ceel qadhaadh qoobsinka u taalla, cusbaqaada dhuur ceel qadhaadh qoobsinka u taalla, afquraacshe caday luun qariban qalayax nuuraya, qalayax nuuraya, baxrasaaf baxrasaaf allaha qaadir hiqaab sujo u taagay, isagu maaha wadaniye.
Hay.
Baxrasaaf allaha qaadir hiqaab sujo u taagay. Intaasoo wejiga qaabishaan qaali ku ahay, manaxaanadii qaawiyaan qaan ku leeyahay, waxba kama quseeyaan haddaan qaadku soo dhicina, qarfa kelida nooliyo arlada tiinma qariyeene, garanwaa qalaylka ugu baxa quruxa moodaane, qunyar lama xulaan dhirin dhiroo qarin shabeeleed leh, xayramad qiyaaslii u baxa qowrarada dooxa, lafqamuur dameerigada iyo aaran wada qooje, qaansiyo gahaydh qoofil yari leeb ka qoranayo, dhuyac labada qaaree isleeg tuuryada u qaata, jaranjeedho laamaha qodbaxay kala jaranjeedho laamaha qodbaxay kala qardoonaysa, dhuumood hayaan oon ku qalay moqorka loo qaato, qurdin ubax qurdin ubax waxarawaalis qurux cidi ku qaamaysan, gagabood qardoofada ku filan qodaxna kuu geysan, xaabacadis wada qaatay iyo qaabil midha geeljir, qalanqooli booc iyo dhufeec qaabka ka heshiisa, qachoraadka dayreed dhalool qurux ku heemaalan, qulgaleenka hiishiya jimbaca warabtu qowdhqowdhay, saf qalloocday tiiraha qufaca laga qaniinayo, dhigri dhigri subaga qaanqaanida iyo qurun ka heemaara, ballambaal halkuu qoon cuskada dhiig ku qabanaya, qarqaryada xagaayeed gulaan jeelbaxa u qaata iyo qarandhurwaa shaanufliyo food caddays qaatay, wancad qaabaraariga wancad qaabaraariga doqoni qaar ka hadhay mooday, gabal daya cadceedda u qastila waa qiso ilaahe, qurujaamas kuu galay mawada qiiqa kaga saarta, qurujaamas kuu galay mawada qiiqa kaga saarta, jilab qaadhitaan maangad loon, jilab qaadhitaan maangad loon quusna laga waayin, qanjaleelo daad sii qulqulay, qanjaleelo daad sii qulqulay dhiidhi qabadsiiyey, salqawaar qawiran geel cadhays qaba yar jaacuur leh, qadaadaha ubiya laba qumbood kala qarqooraya, riqaraar qambool iyo unuun qaras ka nuugaya, maraq maydh habeed qaadah iyo qays matarar biifa, gubad dhuxul qarkaa iyo qarkaa soo qoqoba xeertay, qooqaani daadmaray yamays qaab u wada jeeda, cayaguri mijaha qaawisiya qoordhacliya goonka dixi quban, sifaar qoolal badan, qowlbax iyo duurka qaboonada ugbaa tima haween qaydhab jalaqoobay iyo qaydarrada xaawo dheer qalanjatiicaysa ama qaram gobays loogu tumo qula caweynaysa, qabyadaanyo iyo maadh hablaha qaarba lagu waayo, maajeen hadduu qaraf ku dhaco qixiso beel taalla, qobtolka iyo xadhkooliyo ku weer weedhka laga qaybo, cawstameer kelyaha qaabilood qurun ku naanaysto, dareemada horweyn ceel qawacay qunugu foofaayo iyo daris abaardow qallalay qudayo doofaarku.
Haa, qultu
Intaasoo wejiga qaabishaan qaali ku haya manaxaanadii qaawiyaan qaan ku leeyahay.
ايش
Intaasoo wejiga qaabishaan qaan wejiga qaali ku haya manaxaanadii qaawiyaan qaan ku leeyahay, waxba kama quseeyaan haddaan qaadku soo dhicina, qarfa kelidi nooliyo arlada tiinma qariyeene, garanwaa qaleylka ugu baxa qurux ha moodaane, qaasaanqastiyo madax buqdi iyo qalow dhunkaaleeda, qurkasiyiibka daaraatoolihiyo qumayga laayaanka, quutiya qabaan soo gurtayo qaraxa geedbayga, qirinqiir gabooyiyo mariid qiriiric waabayga, qoorgooye rooqunbaa ka daran lama qaraashaanka, qajaleefa gowracatay iyo qudur gambooraada.
Bulshada Soomaalida waa tii dagaaladu ay dhaceen, Sida aadka ah waxyeeladu u soo gaadhay Somaliland hadday tahay iyo Muqdisho hadday tahayba, waxay ku maqaalaan abwaanku suugaan arrimaha ku saabsan uu tiriyey.
Ha. Ha. Ha.
Maxaad ka xasuusan tahay, Cismaan?
Waan kullu deeqsiga kuwa aad sheegtay oo dhan uu taariikhiyey oo halkan iyay ku jiraan.
Haye.
Somaliland markii u horeysay 90-meedii kolkii dalkan lagu soo noqday ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhegeystay BBC, dadkoo dhanna way wada maqleen. Xeryihii dowladdii Siyaad Barre ay kaga tagtay hubkii yani dadka lagula dagaalami jiray, madfac weyn oo ka mid ah mise dabaabad waxay ahayd ma xasuusto, fuqeedii madfacu ka soo baxayay ayay shiniintay ku hortay, waxay ku samaysay malab ciiddaa ka badan. Idaacadaha sheegay, warbaahintaa sheegtay, ummadoo dhan baa loo tabiyey, waa la wada dhegeystay. Cali Mooge intuu dhegeystay muu dhaafay, dareen baa halkaa uga soo baxay ah bini aadanku hubkii uu samaystuu dadka ku gumaadaya inay shinidaas intay socoto malab ku samayso oo malab dhowr kiilo malaba laga cuno, wax cajiibay la noqotay isaga. Marka gabayga la yidhaahdo shinnida ayuu ka sameeyey. Wuxuu leeyahay oo shinnidii buu yaa yani uu ku qoran yahay buuggu, si fiican bana ugu qoran, tafaasiil badanna way ku jirtaa. Shinnidii buu ka hadlinaya.
Haye.
Shinnidii yuu ka hadlinaya. Wuxuu leeyahay maxaa kuu geeyey ood madfaca aada malab uga samaysay? Aan u samaysay inaan dadkayga ku laayo. Markaasay dadkii la hadlaysaa. Waa maanso dheer, maansooyinka ugu qurux badan ee ugu maaragtay humaaga badan ayay ku jirtaa. Marka waxaan odhan lahaa dadku maaragtay ha yani baasha caynkaas aad ha ugu sii fiirsadaan oo hala socdaan oo maaragtay ha akhriyaan. Waxaa kaloo ku jirta kolka uu ina dareensiinayaa in dad bini aadamkii haddaan nahay aan garan weyne inagu madfac intaan soo qaadnay weliba bilaash liinto lainoo soo siiyey aan dadkeenni ku laynay oo dowladdii dhan ay ummaddeedii ku baabiisay, iyo shinnidaas oo malab halkii ka samaysay, yacni caqligii bini aadamka iyo shinnidii inay shinnidii maaragtay naga garaar roontay ayuu ina dareensiinaya. Ujeeddaduna waxa weeyaan dadoo dagaalka daayo dee maaragtay isnabadgeliya. Waxaa kaloo ku jirta nin ay isaga qaraabo ahaayeen aryaax ayaa intii dagaalku jabhaddii SNM dhulka markay dagaalamaysay xeryihii dowladdii ciidankii dowladdii Siyaad Barre xero ka mid ah ayuu ku jiray. Nin wuxuu ahaa ragga madaafiicda ridaa, lugtaa loogu xidhay, waxaa la yidhi madfacaa halkaa ka rid, haddii kale waa lagu dilayaa. Kolkaa ninkii qasab bay noqoto, halkii buu joogay, xeradaa kama baxo, isaga qaraabay ahay ninkaas, halkaasuu ka miisayay madfaca.
Marka abwaanka qaraabay ahay ninka odayga.
Qaraabay ahay ninka odayga.
Haye.
Deedna wuxuu ku miisayay dee magaalada.
Haye.
Madaafiicdii yani dowladda ridaysa ayuu ka mid ahaa madfacaas. Mar dambe oo maaragtay dagaaladii qaboobeen ayaa laga furay. Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan xaaskaygii iyo carruurtaydii inaan soo arko. Markaas askar baa lagu soo daray, uu ka soo baxay xeradii, uu yimiday, wuxuu ugu yimiday adduun dhan oo wada burburay.
Haye.
Magaalo nool buu kadiyo isagu ogaa, magaaladii oo burburtay laga qaxay. Kaasuu gurigiisii buu yimid, aqalkiisii. Wuxuu arkayaa waraabe ku dhalay halkaana maansada waraabaha la yidhaah ayuu iyo maxay ka tirinayaa. Buuggana sidaasay ugu qoran tahay, maansadii gabaygiisiina halkaasuu ku jiraa. Marka waraabihii buu la hadlayaa. Kolkaa waraabihii baa la deed dhulka anaa qabsaday oo anaaba la wareegayba, ee warkayga BBC da gaadhsiiy in aanu magaaladii adduunkiiba dhulkii qabsatay ayuu leeyahay.
Oon dad joogin.
Oo dad joogin ayuu.
Marka waa Hargeysa.
Waa Hargeysa wax ka sheekeynaya haa.
Haye.
Marka maansadaana tixda waraabaha la yidhaaho wuxuu ina fahamsiinayaa, tusaya wixii meesha ka dhacay iyaad iyadana halkaas ka dhadhansanaysa. Ka arkaysaa.
Burburkii, baabii, dhimashadii iyo
Haa.
bal
Waxaa kaloo jirta maansada qofaynta la yidhaha baa ku badanoo wuxuu la hadlayaa xayawaanka iyo wuxuuna u qaatay waxa weeye inaynu dareenno in xayawaankaas intii Ilaahay u diray isaga uu qabto, laakiin bini aadamku uu maaragtay wax walba jiirayo oo yacni isagu dhiig daadinayo, wax walba laynayo. Waxaa ku jirta maanso heesa oo dheer oo soo gur baa la yidhaa iyadana. Wuxuu ka sheekeynaya bahalka soo gurka la yidhaa. Waa noole Soomaalidu waxay tidhahdaa isagaa laga bartay dawada maaragtay Masku hadduu cid qaniino, waabayada maska waxaa daweysa geed, geedo. Geedaha waxaa laga bartay bay tiraa Soomaalidu soogurka. Soogurka beri aan waxaan garanayaa dhowr iyo lixdanadii Radio Hargeysa, Allah u naxariistee, waxaa barnaamij dhaqanka sii dayn jiray Sheeko Xariir iyo Cumar Istreedi, labadaba Ilaahay u naxariista. Niman abwaanaha oo maaragtay af Soomaaliga iyo dhaqanka aad u yaqaan bay hayaan. Carruur baan ahaa runtii, laakiin waan xasuustaa wixii markaa ku hadlaya in soogurka ay mas dagaalamayaan. Masku markuu soogurka qaniino, inta uu cararo ayuu geed qaniinaa, geedkaasu markaa waabayda ka dila. Geedkaabay Soomaalidu kolkaa taqaano, taasay qaadaa ay ku daweysaa, isku daweysaa. Cali Mooge wuxuu leeyahay, soogurkii haddaanahay anuu markaan maaragtay u baahday inaan maskaa dilo, waan socdaa, geedkaa umaan soo qaadaa, geedka godkaa ku jiro umaan duldhigaa, isaga umaan ku dilaa. Xayawaankaa kale iyo adduunka makhluuqaadkaa kale ee meeshii iyo deegaankaas waxama yeelo. Laakiin idinku haddaad dadkii tihiin, dowladihii waaweynaa waxay samaysteen madfac. Madfaca markuu ku soo rido kayntaa, ay kayntaa ku dhacdo, waxaa dhimanaya alla wixii halkaa ku noolaa oo dhan. Halkaana wuxuu naga dareensiinayaa in maaragtay xayawaanku wixii Ilaahay siiyey sideedii uu isticmaalayo, laakiin dadku uu ka badbadiyo maaragtay isagu adduunkii oo dhanba baabi'inayo.
Daawadayaal, bal hadda aan daawano Allah u naxariistay abwaan Cali Mooge Geedi gabaygaa uu tilmaamay qoraagu.
Tagxumada hankiisiiyo temeshlaha qabkiisaa, tagxumada hankiisiyo temeshlaha qabkiisaa hadba taaka loo diran ka tallaabinayo tagoogaha ka jabiye e aadamuhu tix ceebliyo tala dhicisay badanaa, tanba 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 yaa isku ogaa. Ninka tuuriyadiisii halkii loogu talagalay ku tatoomi waaye ka taraartay oo wadi. Ninka tuuriyadiisii halkii loogu talagalay ku tatoomi waaye ka taraartay oo wadi.
Wadi.
Dayixii la taabtiyo tafaxaydsanaantiyo tartankiiyo iswaalkii samaawaadka lagu tolay ama loo toddobaqaday, haddii sacabka loo tumay, tijaalow aqoon xume horu socod la tiigsada adaan kuu tuhmaayo, istariijintaada iyo tukubahaaga boocdaa waxtarbaan u haystay, waxtarbaan u haystay ilan waa wax kala tuur. Tacabkaagu hoogiyo tumaatida halaagiyo tirtiraha garaadkiyo tarango'a naflaydiyo tafaraaraq weygiyo tira koob la'aantiyo talaxgo'a abaartiyo tiixla'aanta roobka iyo tafantoofka dhiilada, intaasoo tabaaliya tuxun iyo mid lagu jabay tacliintaadu weeye. Halkan taada ku hubsaday bal aan kuu tilmaame eh, waxaad meel la taallaa nin tog ooman kaadida ku talleejinayo tuski curay ku baaqaye, maxay fiita kuu tari ama kuugu taallaa taajir caydha, taajir caydha weeye.
Fiita kuma taalo.
Ama kuugu taallaa taajir caydha weeye. Tala xumo ka hadal ma leh, nin la gegey, nin la gegey turoon ma leh, tuhun tuhun iyo ragna isbaray. Tollaayo tollaayey, tollaayo tollaayey, anoo ina tallaahiya, marna ina turweyse ah, marna ina tiniixi ah, marna ina tuwaaqla ah, marna ina tin cawse ah, marna ina tuwaaqla ah, marna ina tin cawse ah. Technology bay dhibay taydiina ka ambaday. Toobiyaha dhaqaaqiyo socodkiiyo tallaabada lugahayga kala tegay isku soo gurtoosan baanahay, xawayaan tablaanahay, tusmo iyo aqoon iyo tusaale iyo garaad iyo tilmaan iyo horseed iyo tacliin iyo waxbarashiyo tabyaqaanka noloshiyo tamar iyo shidaal iyo tudhaalaha xuquuqda iyo ilbaxnimo la taabacay, inta guul la taawile amba loo tisqaadayo tushalayta joogtaiyo heerkay maanta taaliyo halka loo tashanayaba, haddii tababarkeedii fagaaraha la soo tubay, tuxumbuliska beenta iyo tartadhiyo maqiiqa ah ammaan looma tiriyo, taariikhda ceebta le taash looma geliye, ha iska tororoglayso runta tooja beenada faanka ha ugu tu'isee, ta Ilaahay mooye ninkay tira sagaalaad u tobnowday.
Waxaa jira markii buugga aad qoreysay suugaantaasoo dhammi adiga dareen ahaan way ku taabatay, waana sida ka muuqatana iminka waxaan filayaa daawadayaashu inay la dareemayaan xigmadda aad buugga u hindistay. Waxaan jeclaan lahaa haddii waxyaabo kaloo sidaa ula yaab badan ay ku jiraan buugga amaba ay jiraan kuwo aan kuu suurtagelin inaad buugga ku soo darto oo abwaankaasi uu lahaa, maxaad ka xusi kartaa?
Aduu Intii markaa laga qabtay ee uu sugaan uu tiriyey, horta xabad kamaan teginoo wixii halkaa Jabuuti uu ku tiriyey heese iyo maaragtay iyo intaba waan ku soo daray. Markaan xaggan imidayna dadkii baan waraystay. Nin saaxiib aan naho isna gabayaa ahoo Maxamed Cali Masmas la yidhaha ayaa markaa iigu daray oo isiiyey laba gabay, oo midna uu kaga hadlayo berigii maxay ahayd Caydiid uu Maraykanku yidhi waan qabanaya, ee uu maaragtay dhibaatadii ka dhacday iyo dagaaladii ka dhacay. Waxaa kaloo jirtay gabay kaleoo gabadh dumaashadii ahoo uu dumaalayo rucul orod uu bixiyey, gabadhaasuu marka iyadana gabay kula hadlaya uu u sheegaya. Labadaa gabay ayaan Masmas ka helay oo iyaguna xaggan bay ku jiraan. Kolka waxyaabaha maaragtay bilowgii Jabuuti markuu joogay heese wadaniya oo badan ayuu tiriyey.
Naxariisto abwaan.
Xagga maaragtay Deeqsiyow, ammaanta dumarkana aad buu maaragtay yuu ugu dheeraado ku dheeto, isagoo yacni meel kale usoo maraya. Gabay la yidhaahdo waxaa jira muxuu ahaa Caanamaal. Gabaygaa Caanamaal wuxuu kaga hadlayaa gabdhaha Soomaalida. Gabdhaheena Soomaalida iyagoo Ilaahay qurux u dhaliyay oo midabkii ugu fiicnaa dawooyinka isku cadaynaya jirkooga bedelaya iyuu la hadlaya. Deedna wuxuu ku halqabsanayaa xaaskiisi. Hablaha intuu soo maro u canaanto ayuu kolka dambena ammaantii xaaskiisa oo dee dumar oo dhan u joogta ayuu soo galayaa. Bal hadda kaasna aynu maaragtay. Khadra Cali Cusmaanay gayaan cugasho weeyaane, rag cadaawihii waxa ka daran caashaq kaa lumaye, mid cidhiidhi iga saartay oo ciiltiraa tahaye, cawo iyo ayaan ii kulmiyo caawiyaa tahaye, caynaan iyo caqiibiyo nasiib ii curtaa tahaye, ciyi gabaygu maahee xaq baa kuu cimaamadaye, Cali Mooga Geedaan ahoo cidi hilmaamayne, aan taariikhda kuu culo abwaan caasi laga waaye. Cadraduhu ammaan uma sinoo midibo waa cayne, cashi baa gabdhihii qaar ku dhacay cidhib la'aaneede, inkastoonan caayaynin hablaha calafku ii diiday, nin canaantamayaan ahoo cadha gubaysaaye, cambaaraynta ruuxiila waa lagu caddeeyaaye, cidna lagama iibshee abuur waa cilmi Ilaah. Dar calaamo laga muujiyo ceeb gataa jire eh, iscaddaynta waxay moodayaan cayn horoomare eh. Cudur bay ku duugeen jidhkii caafiga ahaaye, casri waxay u haystaan wejiga caadaruurka lehe, ceesaan orgiga dhaafsan baa cawshay dhaqankiiye, candhagelin shisheeyuhu wataa caashaq loo yahaye, cartan iyo carbaadhiye ma tihid camaladoodiiye, caasimadii quruxdaa tahoo cidiba gaadhayne, Afrikoo cirooliya caruur ciiday baa tahaye, cambarkii baddeenaa caso caariye baa tahaye, carasame dalkeennoo tigaad caydh xidhmaa tahaye, hoobaan casaatiya qadhaab ciirayaa tahaye, saddex qayd caddaanaa tihiyo kuul cunaabiye eh, caruus laba daryaaloo farshaxan, caruus laba daryaaloo farshaxan loo cugaa tahaye, gu cilaantay maal caafi dhalay cuudlisaa tahaye, codcod iyo gadhoodh iyo dhitiyo ciirlulaa tahaye, caruur daadahays iyo habara caana baa tahaye, cashiiriyo xigaal gacaldhisiyo cuurkabaa tahaye, sodox calanle baa tahay haddaan cidima suugayne, cimri dharar la qaybshiya naftoon cidi hurayn daaye, kol haddaan caqliga kuu hormaday caydh ma kulantaane, caana maalka ciiddiiyo dhulkiyo calafka mooyaane, codkii waalidkeen iyo dhalasho carrada mooyaane, cadka dhaqanka xeerkiiyo hiddaha cidhibta mooyaane, cidna kuguma doorsado intuu cayn adduun yahay. Waxaan gabayga caynkiiyo laftiyo coodi uga yeelay culusay kalsoonida anaa ceebla kuu idhiye, ciddi jiidi maayee runtuu caasha ku hayaaye, ciddi jiidi maayee runtuu caasha ku hayaaye, Khadra Cali Cusmaanay jannada caadil kugu daadha.
Allah u naxariisto abwaan Cali Mooge Geedi. Cabdille Xaaji Cusmaan waa qoraaga buuggan abwaan Cali Mooge Geedi, Allah u naxariisto, uu ka qoray, oo ah abwaan dhalinyaro ah oo sugaanta aada ugu talax tegay muddadii yarayd ee uu ku jiray.
Amaan idin raacin lahaayo.
Cusmaan, haye.
Buugga horta kolka la qorayo suugaanta, marka horta far Soomaalidu weli ma degana, ma garanaysa, way iska dhib badan tahay.
Waxa ugu sii dhib badan waa suugaanta marka la qorayo. Kolkaad suugaan qorayso, waxa qasaba inaad maaragtay cid kale aada la kaashato. Kolkaas saa daraaddeed buuggan waxaan aada u xusayaa saaxiibkay Cabdibashiir Maxamed Xirsi Guuleed oo loo yaqaano Cabdibashiir, ayaa isagu tifaftirka iyo hordhaca hore oo dhan isagaa u sameeyey, isagaana tifaftiray, isagaana iiga dambeeyey oo sax. Waxaa kaloo maaragtay aan u mahadniqi lahaa oo isna aan xaggan ka sheegi lahaa Jaamac Muuse Jaamac oo isaga qudhiisu sixitaankii iga naga caawiyey. Waxaa kaloo jirta isaguna Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo ah nin aqoon-yahan, isaguna Jabuuti nala degan, ayaa isaguna maaragtay dadkii ka mid ahaa talada ku lahaa buuggan. Intaasoo dhan baan u mahadnaqayaa, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Deeqsi.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantay, Cabdilla Xaaji Cusmaan. Waa wax qorayaasha ay ku daydaan in dadka aadka wax ugu soo kordhiyey suugaanta. Oo Cali Mooge Geedi waxaa laga yaabaa inaanay dad badani garanayn, laakiinse waxa uu ahaa dadkii qaaliga ah, Allah naxariistay, ee ka tegey waddanka.
Allahu naxariisto.
Dhinaca suugaantana aada hodanka ugu ahaa. Adiguna Cabdalle waad mahadsan tahay nuqulka buuggaadna soo gaadhsiisay iyo sheekada aad naga siisayba. Barnaamijkana intaas ayaan daawadayaal kusoo khatimaya. Waxaan dhammaantiin idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.